Raxmaan raxiim. Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulannay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen.
Gudoomiye, haddii xukuuma iminka arrintana way dhammaatay, ciidamadiina weli way joogaan, maxaa xisbi ahaan?
Xisbigu dee shaquu leeyey, xaruntiisuna shaqaa ka socota, shaqaduna way soconaysaa, kulamaduna waa joogto, way qabsoomayaan. Xaruntan iyo gobollada dhammaantood way qabsoomayaan haddii Ilahay ka dhigo, shaqadoodina sima soconaysa.
Ugu dambeyn guddoomiye, dhinacayga su-aasha ku waxa weyn, hadalkaaga waxaa ku jiray fariintiina waan gaadhsiinay, shalayna waad sheegtay in asxaabta isu iman, maxay taageerayaasha aad kala hadlaysaanoo waxay tahay dad badan baa isweydiinaya, guddoomiye.
Kow, taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo digtaatoriyadana laga hor yimaado. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga, oo imika 2 miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda gurigii ka soo baxay baa dhexda laga qabtay. Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka. Wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaa sharciga ku gafay in xorriyaddoodii si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxaa kaloo laga sheegaya taageerayaasha qaar ka mid ah saaka la xidhay oo dumar ku jiraan, kuwaana waxaanu doonaynaa xorriyaddoodii loo soo celiyo. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa booliska, wax dhibaatay wadaan taageerayaasha xisbiga Wadani ma jiraan, si nabadgelyaa bay rabaan xafiisyadooda ugu shiraan, ku kulmaan nabadda. Waxay jecel yihiin ciidanka booliiska ama ciidanka ama kala shaqeeyaan. Ciidanku iyo abuurin iyagu xaalad iyo nabadgelyo xumo. Waxaa imika aad ku arkaysaana sawiri kartaan afarta wadee laga gala xafiiskaba xalay waxaa lagu rogay dhagxaan ciidda ka badan. Meeyarka ku rogay baa layidhi. Waddooyinkii Hargeysana way wada burbursan yihiin. Tolamu kuwaa ku rogay intuu xafiiska Wadani ku rogay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.